ኢትዮጵያ ከአንዳንድ ሀገራት ጋር ግጭት ልትገባ እንደምትችል የሚነገሩ ንግግሮች አሉ።
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa kamid a Etoobiya oo dagaal toosa ugu hanjabtay Soomaaliya, Abiy Axmed oo sheegay inaysan indhaha ka qarsan doonin daandaansiga Xasan Sheekh Maxamuud, aqoonsiga Somaliland oo meel xasaasiya maraya. Xogihii ugu dambeeyey u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo ay garbihiisa taagan yihiin taliyaha milatariga Etoobiya Sareeye Gaasa Birhanu Jula iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa maanta waxay la hadleen kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa, waxayna sheegeen in la gaaray xilligii tilaab laga qaadi lahay Soomaaliya, islamarkaana la gaaray xilligii laga jawaabi lahay dagaalka ka dhanka wadanka Etoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay kadib markuu dalkiisa uu keenay cadowga Etoobiya oo Masaarida ah, taasoo si weyn ay kaga carootay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay ku hanjabtay tallaab military oo ay tahay in laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxaana muuqanaysaa tani inay tahay mid si weyn u saameyn doonto gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta iyo xaaladaha siyaasadeed ayaa qaybka tallaabooyinkan ayaana go-aanku waxau yahay in la qaato si looga jawaabo caqabadaha noocaana oo gobolka kusii kordhaya. In tallaabtan la qaado islamarkaan dhinacyadu go-aan intaasi la-eg ay gaaraan waxay si weyn u xoojin doontaa awoodda militariga Etoobiya iyo iskaashiga kala dhexeeya Somaliland. Abiy Axmed wuxuu sidoo kale sheegay inuusan indhaha ka qarsan doonin tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, taasoo ah inuu dalkiisa cadowga Etoobiya uu saldhig uga sameeyey. Tusaale haddaan usoo qaadano, taas waxay la mid tahay sababtii Maraykanka uu ku degi rabay Ukraine ee dowladda Ruushka ay kaga jawaabtay. Tillaabta military oo ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Etoobiya waxay muujinaysaa inay xaaladda kasii dari doonto, islamarkaana ay gaarsiin doonto waddo aan la dhayalsan karin, islamarkaana ay tahay tallaab military in aagaasi laga qaado. Waxay tani muujinaysaa isbeddel deg dega, waxayna caddayn doontaa hanaanka keliya ay tahay in xilligan la muujiyo. Dhinacyaduna waa inay qaataan isbeddel saxa. Tan ayaana gobolka dhaxalsiin doontaa tallaabooyin wada jira, dhinacyaduna ay qayb ka noqdaan. Si weyn ayayna u tahay go-aanadaasi in la muujiyo. Haddaba Abiy Axmed wuxuu sheegay ciidamadiisu inay diyaar u yihiin howlgal adag inay fuliyaan, islamarkaana ay ka jawaabaan dhacdooyin walba oo aan u hiilinaynin gobolkooda. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in tani tahay midda keliya ee qaybta ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey siyaasiga. Tan ayaana xallin doontaa tallaabooyinka wadajirka in go-aanada Etoobiya ay noqdaan kuwa Xasan Sheekh Maxamuud xanuujiya, ballan ayuu ku qaaday Abiy Axmed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha oo halkaasi ka hadlayey wuxuu sheegay tallaabooyinka ay muujinayaan inay tahay mid ay gobolka nabadda markaasi ay uga hadlayaan ayna tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed hadalkan wuxuu u muuqday hanjabaad ku socotaa Soomaaliya iyo Masar, wuxuuna sidoo kale meesha ka saaray in Etoobiya ay markaasi muujin doonto dabaac. Etoobiya iyo Masar oo ay ka dhexayso cadaawad salka ku haysa biyo xireenka webiga Niil ayaa xilligan waxay heshiis difaac wada seexdeen Soomaaliya, iyadoo socdo qorshe ciidamada Masar lagu keenayo gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuusan dalkiisu ku duulin waddan kale, balse haddii laysku dayo in lasoo weeraro ay iska difaaci doonaan, taasna ay diyaar u yihiin. Wuxuu sheegay Etoobiya marnaba inaan madaxeeda hoos loo dhigin. Sidoo kale wuxuu dadkiisa ugu baaqay inay muujiyaan midnimo, taasoo muujinaysa inuu ku baabinayo dagaal toosa xili laga cabsi qabo in Soomaaliya ay noqoto furinta dagaalka ee Masar iyo Etoobiya isku farasaari karaan. Etoobiya weligeed dal kale kuma duulin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul lagama gaarin. Waxaan iska difaacnay kuwa halista ku ah qarannimadeenna, ayuu mar kale carabka ku adkeeyey. Hadalkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday la kulanka Abiy, Abiyna uu sidaasoo kale sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu la kulmo Xasan Sheekh, islamarkaana labadoodu ay tahay markaasi waxa u muuqdaa diyaar garow dagaal. Waxay sidoo kale dowladda Etoobiya ay u sheegtay ciidamadeeda inay diyaar u noqdaan xilli walba howlgal kasta oo culus oo military oo looga jawaabayo daandaansi kasta oo kaga yimaada Masar iyo sidaasoo kale dowladda markaasi Xasan Sheekh uu hogaamiyo ee saldhigeedu yahay Muqdisho. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan xaalada aan wanaagsanayn, nolosha oo kasii dari karta cabsi dagaal, gurbaan dagaal, xilli Abiy Axmed uu sheegay difaaca dalkiisa in wax walba ay ka horeeyaan.
Tani waxay muujin doontaa ajandaha iyo qorshaha Abiy Axmed oo ula jeedo dhanka dagaalka iyo siduu ku difaaci lahay dalkiisa. Taas ayaana u muuqataa inay horseedi karto midnimo siyaasadeed, ammaan, isku hadlayn iyo isfaham buuxa. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay tallaab markaasi marlaaraga. Tanina si weyn ayay qayb kaga tahay isbeddel saxa, waxayna u tahay hanaankan in qayb weyn laga noqdo, tallaabooyinkaasna la dhiirageliyo si loo abuuro xasilooni waarta oo gobol ka dhalata. Waxaana dagaalkani uu muujin karaa in faraha la isi saari doono, wadamaduna ay diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan cid walba guusheeda. Haddaba haddii xaaladdu kasii darto, difaacuna u gaaro meel sarreysa, sidaasoo kale dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay qaataan tallaabooyin military, waxay ka dhignaan doontaa xaaladda oo kasii darta gobolka, islamarkaana gaarta meelaan waxba laga qaban karin. Abiy ciidan ahaan iyo hub ahaanba wuu isdiyaariyey, dowlad ahaanna diyaar ay u yihiin inay isdifaacaan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inuu joojiyo markaasi gurbaanka colaadda oo markaasi samaynayo, islamarkaana uu abuuro xasilooni waarta. Tan ayaana qayb ka tillaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn markaasi u tahay in gobolka tillaabooyinka uu qaadanayo si adag markaasi looga wada doodo, dhinacyaduna u keenaan isbedelada siyaasiga, xal u helidda iyo wax ka qabashada tillaabooyinka military ee gobolka laga filan karo saacad walba. Waa xaqiiqo siyaasadeed oo laga maarmaan ah, waxaana in ciidamo Itoobiyana markaasi ay gudaha Soomaaliya joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay hanjabaad la yimaadaan, cid walba waxay u tahay wax la yaab leh, waxaan la aqbali karin iyo tallaab laga baaqsan karo. Iyadoo ay taasi taagan tahay, gobolkuna ku qasban yahay inuu siyaasadiisa si adag uga doodo, dhinacyadu ay sidaas oo kale muujiyaan aragti saxa, ayay noqon kartaa hanaankan in si weyn looga wada qayb qaato, isbeddel saxana ay u tahay in dhinacyadu ay muujiyaan aragtidaas iyo siyaasadeeda. Taas ayaana qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay gaaraan xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka laga maarmaanka u ah. Caddayn buuxda ayay u tahay hanaankaasna waxay tahay isbeddel siyaasadeed oo gobolka uu gaari karo, waxayna muujin doontaa xaqiiqo siyaasadeed oo ammaanka la xiriirta. Dhinacyadoo dhan waxay kaga dhigan tahay fursad marlaaraga, waxaana aqoonsiga Somaliland haatan uu meel xasaasiya maraya. Xasan Sheekh isku dayaya gobolka inuu ka dhaliyo xiisad iyo dagaal, taasoo markaasi ay tahay si weyn lama huraan. Si kastaba, tallaabooyinka militari ee Itoobiya ay ku baaqday waxay muujinaysaa xaaladda gobolka inay ka dhigi doonto wax si weyn ay tahay in looga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa. Waxayna u muuqan doontaa xariiqtin saxa oo ay tahay in hanaankan si weyn loo wada gaaro, waxaana bulshadu si adag isha ugu haysaa go'aanadaas. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa qorshaha dhabta ee ay tahay in la wada gaaro dadaalkan siyaasiga, iyadoo dhinacyadu si weyn isha ugu hayaan xaqiiqooyinka siyaasadeed, gaarista yooldhaba iyo in la wada muujiyo xaqiiqada saxda ay tahay dhinacyadu inay gaaraan xilli ku habboon, iyadoo aragtidaasi ay soo bandhigi karto guul siyaasadeed, wada shaqayn iyo isfaham buuxa, iyadoo gobolka ay u tahay hanaanka ugu horreeya ee isbeddelkeeda, ayna tahay dhinacyadu inay wada muujiyaan in hanaankaas si weyn loo wada gaaro, taasoo gobolka siin karta qorshe dhaba iyo in la xaqiijiyo dadaalada dhabta. Waxaynu gobolka u tahay waddada ugu dambeeya ee si weyn u muujin karta aragti siyaasadeed, isfaham iyo xaqiijinta tallaabooyin wax ku oola oo gobolku gaaro. Iyadoo ay tani taagan tahay, dad badan waxay isweydiinayaan aqoonsiga Somaliland waxa ka haray, waxaana u muuqataa in si adag markaasi dhinacyadu ay u muujin karaan tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana Itoobiya ay ku qanacday aqoonsiga Somaliland, sidoo kale waxay ka gaday dhowr dal in aqoonsiga Somaliland si weyn ay uga wada shaqeeyaan. Taas ayaana muujin doontaa aragti saxa, sidaas oo kalena waxay tahay hanaan dhaba iyo qorshe siyaasadeed. Tanina si weyn ayay bannaanka u keeni kartaa yareynta rabshadaha, ka hortagista caqabadaha iyo abuurista natiijo kastoo wanaagsan. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan tillaab wada jir oo ay tahay in laysla qaato. Si weyn ayayna markaasi dhinacyada usii kartaa fursad gaar ah, iyadoo qayb ka noqon karta dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Guul siyaasadeed oo Somaliland iyo Itoobiya si wada jira u gaaraan, cidda diidan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar, waxaana taasi u muuqataa inaanu soco karin. Dhan kale, Itoobiya waxay kordhisay xiriirkeeda gobolka, waxayna la shirtay dalalka Imaaraadka, sidaasoo kale waxay la shirtay dalal ay ka mid yihiin markaasi waddanka Morocco, taasoo heshiis milatari la siixdeen. Shiinaha ayaa u dambeeyey, dhaqaalo badan ayuu ku maalgeli doonaa Itoobiya, taasoo ka dhigan horumar siyaasadeed oo dhinacani gaaray.
Inkastoo guulahan ay si wada jira u saameyn doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa, ayna qayb ka noqon karaan fursado waqti soo jiitamayay, dad badan waxay isweydiin doonaan aragtida xigta. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.